Musharax ka tirsan xisbiga Kulmiya ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya Muuse Xuseen Xasan.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ilaa xalay ku sugnaa degmada Gabiiley, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiiley, halkaasi oo ay dhoolatus muujinayeen taageerayaasha faraha badan ee xisbil xaakimka Kulmiye ee ku dhaqan degmada Togwajaale, iyagoo ka hortegay soona gelbiyey wafdiga ballaaran ee hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbilka Kulmiye, aakhirkiina iskugu soo biyo shubtay khayriyada degmada Togwajaale, iyadoonay u kala hadhin cuqaal, dhalinyaro, haween. Bulshada qaybaheega ku dhaqan Togwajaale ayaa sitay astaanta xisbiga gaarka u ah ee huruudda iyo akhtarka ah, iyagoo ku hadaaqayay magaca musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Dhammaan mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee ugarwadeenka ka ahaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta aan loo kala hadhin ee degmada Togwajaale muujisay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runta marka laga hadlayo, xisbiga Kulmiya wuxuu sameeyey waddo magaalada gudaheeda, Kalabaydh Wajaale waddada isku xidhaysay buu u sameeyey. Wuxuu soo geliyey biyihii oo reer Wajaale looga fadhiyo inay waddooyinka banneeyaan si guri guri ay u gasho, ay biyuhu u galaan. Xisbiga Kulmiya wuxuu u sameeyey isbitaal buu u sameeyey, wuxuu u sameeyey meel martidu ay gasho. Sidaa daraaddeed waanu mahadinay baanu leenahay haddaanu degmada reer Wajaale nahay xisbiga Kulmiye. Haddii aad wax tabanaysaan, ciddii tabashadaasi iyo inta yar ay niqdaa dhammayn lahayd waa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye.
Allahu akbar! Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo, iyo dhammaan dadweynaha bilicda iyo sharafka badan ee degmada Togwajaale ee maanta halkaa iskugu soo baxay, salaadiinta, cuqaasha, golayaasha qaranka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta qarankeennu ma joogo meel loo cabsoodo. Waxaa hogaaminaya mujaahid weyn oo rugcadaaya oo soo halgamay, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
U habayno noloshay maanta ku jiraan mid ka wanaagsan inaynu ku adkaysanno oo aynu kor u qaadno diinteenna Islaamka ah. Saddexdaa qodob ayaa imalaadahay. Adigu waxaad ka fikirtaa dhibaatada ku haysataa inaan ubadkaaga taas ku dhicin. Waa sida qaranku hore ugu maro. Walaalayaal, ku horumari mayno hay'adaanna caws hanala taageero. Dixilaatasaanu ku jirnay meel kuma gaadhno. Ilaahay baynu isku xidhaynaa, innaguna waa tashanaynaa, rag iyo dumar.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga Royal, degmada Togwajaale.